Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga aamusan yahay inuu ka jawaabo hadalladii Donald Trump ee ka dhanka ahaa Soomaaliya? Hadalladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka, Trump, ee la xiriiray Soomaaliya ayaa dhaliyey caro, dood iyo falcelin ballaaran oo ka dhex curtay bulshada Soomaaliyeed. Hadalladaas oo dad badan u arkaayeen cay, aflagaado iyo yasid qarannimo ayaa si gaar ah u qabsaday baraha bulshada, warbaahinta maxalliga ah iyo doodaha siyaasadeed. Hase yeeshee, arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay sababta uu madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uga aamusan yahay inuu si toos ah uga jawaabo hadalladaas. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaa su'aalo badan iska weydiinaya sababta madaxtooyada Soomaaliya aysan ilaa hadda u soo saarin war rasmi ah oo difaacaya magaca iyo sharafta dalka. Dad badan ayaa aaminsan in hadal kasta oo ka yimaada madaxweyne dal shisheeye, gaar ahaan Maraykanka, uu u baahan yahay jawaab qaran oo cad, xitaa haddii aysan ahayn mid kulul. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in aamusnaanta Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka tarjumayso istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo taxadar leh. Soomaaliya ayaa si weyn ugu tiirsan taageerada Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, duqaymaha cirka ee ka dhanka ah Shabaab, tababarka ciidanka iyo gargaarka dhaqaale. Sidaas darteed, jawaab degdeg ah oo adag ayaa laga yaabaa in ay keento xiisad diblomaasiyadeed oo saamayn ku yeelata iskaashiga labada dal. Sidoo kale, ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay kala saarto hadal siyaasadeed oo olole ama siyaasad gudaha Maraykan ah iyo mowqif rasmi ah oo ka turjumaya siyaasadda dowladda Maraykanka. Sida ay ilo wareedyadu tilmaamayaan, Xasan Sheekh ayaa doorbidaya inuusan falcelin ka bixinin hadal uu Trump jeediyey, balse uu sugayo tallaabo rasmi ah ama siyaasad cad oo ka timaada hay-adaha Maraykanka. Dhanka kale, Soomaaliya gudaheeda, xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ayaa ah mid xasaasi ah. Dowladda federaalka ayaa ku mashquulsan dagaalka ka dhanka ah Shabaab, khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, iyo geedi socodka dib u heshiisiinta qaran. Arrimahan ayaa lagu tilmaamaa kuwo u baahan diiradda ugu weyn ee madaxweynaha, taasoo keentay in hadallada Trump aan loo arkin mudnaanta koowaad ee dowladda xilligan. Si kastaba ha ahaatee, aamusaanta Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan mid si buuxda u qancisay shacabka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo aqoon-yahanada ayaa ku doodaya in jawaab la'aantu ay dhaawici karto sumcadda dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay abuuri karto dareen ah in dowladda aysan difaac u taagnayn karaamada qaran. Waxay ku baaqayaan in ugu yaraan la soo saaro bayaan diblomaasiyadeed oo xushmad leh, balse cad, oo lagu muujinayo mowqifka Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa noqday goobta ugu weyn ee doodu ka socoto, iyadoo dad badan ay isbarbardhigayaan jawaabaha degdega ah ee ay bixiyaan dalal kale marka la aflagaadeeyo iyo habdhaqanka xukuumadda Soomaaliya. Qaar ayaa taageeraya istaraatiijiyadda aamusaanta, halka kuwo kale ay ku tilmaamayaan mid tabardarro siyaasadeed ah. Ilaa iyo hadda, madaxtooyada Soomaaliya kama aysan bixin wax war rasmi ah oo si gaar ah uga jawaabaya hadallada cayda Trump. Si kastaba, indhaha shacabka iyo warbaahinta ayaa ku sii jeeda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ama wasaaradda arrimaha dibadda ay maalmaha soo socda soo saari doonaan bayaan rasmi ah ama ay arrintan u wajahaan dariiq diblomaasiyadeed oo aan si toos ah u muuqan. Arrintan ayaa muujinaysa caqabadda hortaala hoggaanka Soomaaliya ee u dhexeeya ilaalinta xiriirka caalamiga ah iyo difaaca sharafta qaranka, waana imtixaan kale oo muujinaya sida ay dowladda u maaraynayso hadallada iyo cadaadisyada ka imanaya saaxadda siyaasadda caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.